Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka koowaad oo ay eedeysane ka yihiin laba eedeysane oo loo kala haysto laba eedood. Eedeysanaha koowaad ayaa loo haystaa dhaawac xoog leh oo uu geystay Ister Mukhtaar Maxamed oo ahayd guddoomiyaha xero barakac oo ku taala waaxda Godka Dhuxusha, iyo eedeysanaha labaad oo loo haysto kicin bulsho taas oo keentay dhaawaca qof dumar ah. Kulanka maxkamadda waxaa guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, waxaana uu furay kulanka maxkamadda.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqal ee uu eedeysane ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Xasan Riif oo ah 35 jir, ina Abshiro ina Aamino Maxamed Xasan, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Obasiibka, ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland, kaasoo u gafay qodobada 440 faqradiisa labaad iyo tiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala aqriyey 446 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, 27 jir ah, ina Shamso Cumar Malengo, ku dhashay Jamaame, degan Kismaayo, xaafadda Godka Dhuxusha, isaguna ku eedeysan qodobada 440 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna dhibano ka tahay Ister Mukhtaar Maxamed, 29 jir ah, ina Qaayibo Cabdi Baraki, ku dhalatay Kismaayo, degan xaafadda Shaqaalaha. Labadaas eedeysane oo gabadhaas dhaawac u geystay, dhaawacaasoo keenay in ay qalitaan badan gasho, beerkii laga saaro, beeryartii laga saaro, ilmihii ay caloosha ku siday uu soo dhaco, ilmihiina uu saas ku dhintay maadaama uusan shinkiisii gaarin. Maanta maxkamaddu marka arrintaas ayay u fadhiisanaysaa. Waxaan rabnaa intaa maxkamaddu ay socoto in la ilaaliyo deganaanshaha. Qofkii markaa dan yeeshaana ama xaajo yeeshaana uu farta taago si loogu fasaxo xaajadiisa. Wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax telefoon ahna ma jiri karayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Eedeysanaha koowaad Aadan Xasan Riif oo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayaa la weydiiyey sababta keentay eedda loo haysto.
Iyo soo dhibano dacwo dad bay dhibano ka
Dadkii macnaha markii hore soo dacwooday miya?
Haa, gabadhii dadkii dacwaday ka eedayaa goobtaba taagnaayo, yaaba hogaansanaayo oo taagnaayo oo noo hogaansanaayo.
Eedeysanaha labaad Axmed Cabdiraxmaan Majandero ayaa wax laga weydiiyey isna eedda loo haysto.
Xabadda waxaa ku dhacday markii oo ninkaas anigaasi murunkina dhax mari, ninkan ninki ila socday ayaa soo orday, aniga ii imaaday. Ninkan maxaa sheegahaa asaga intaasaa ka xasuustaa, intaasi ila hadla dhirbaha iga qabsaday. Kii oo asiga ila socday aa dhirbaha iga qabsaday, anigoo asigaa markii isqabsanay. Markii saas isqabsanay, ninkan gadaalaa iga imaaday, gadaalaa iga imaaday, ulaa igu dhuftay. Ushi markii igu dhuftay, ninkii aniga waa sii daa, gadaalaa ugu bahay. Hadda waxaa noo dhahaysaa afar talaab oo kale. Gabadha waxaa elelin haysaa ninkii asiga ila socday.
Sugaya ulba kugu dhuftay, maxaa sameysay? Gadaal uga baxday.
Ushi markii igu dhuftay gadaalaa ugu bahay, aniga afar talaab amal waa ku durga dhaxdooda dhanaa ka dhex bahay ninkan. Marka ninka gabadha qaba hal haba kor u riday. Marka habadii kor u riday, ninkan habadaa ku dawadire. Habadii markuu dawariday, aniga si afar talaabaa noo dhahaysaa. Marka habadii labaadaa saas soo dhahay, waa ka katibtay gabadha. Marka waxaa elelin haysaa kan asiga ila socday oo dhar adka ayaa elelin haysaa, ma fahanti? Kadib habadii saddexaad asigoo saas soo dhahay, gabadhi sidaa u dhaaday. Marka gabadhi marka meesha aydi ku dhahayso iyo meesha.
Ister Mukhtaar Maxamed oo ah dhibanaha wax la gaarsiiyey ayaa maxkamadda ka hor hadashay iyada oo su'aalo la weydiiyey.
Ani markaa imaad waxaan ku dhahay danaa Ilaah i keenay abbo, wixii anaa isku xalinaaye, arrinta meeshaan nooga demi. Ninkan waxaan ku dhahay dadkii geendigi inoo wada keen, annagaa ku xaajis falanayna. Markaas wax geenti
Adi markaa dhexdhexaadin kartaa, inaad dhexdhexaadisan kartaa adigu macnaha oo xabsiga aan loo baahan ba.
haa ooba loo baahana oon ka kaaftoono.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay shaqada la ii soo diraan gudanaya kan booliska ah.
Haye.
Hadduu saa i dhahay, odagayga wuxuu i dhahay ninkan hadduu saa dhihayo bal aan yara sugno. Annaga meesha dagaal weyn oo had maanta dad isgaraacayna uguma imaanin. Maamadaas uu la socday, ilmaheeda guriga ku xirnaayeen, saddexdoodan baa tataagna isla murmaaye. Ilaahay amarkii labadooda dagaalkiisu u socday waxaa la isku garaacay urshi iyo fiiladii. Labadooda waa isgaraaceen, labadooda way isgaraaceen.
Labadan taagtaagan jooga hadda oo eedeysanayaasha ah.
Haa, Ninka kale ninkan beentuu ku sheegay been waa gacan uma qaadin mana wax hadlin, hadal hataa afkiisa kama soo bixin, Ilaahay la og.
Haye.
Kan kale booliska ah labadooda waxay isku garaaceen ulihii ay wadatay. Markay isku garaaceen ka bacdi ninka wuu xanaaqay, hal xaba kor u riday. Hal xab markuu kor u riday ninkaa, marka xabadda la riday wuu sasay, dib uu ka istaagay, ushu haddana ku laba celiyey. Markaasaa anna waa xabadda markuu kor u riday waxaan waraa shacabka xabadda ka daa, war xabadka shacabka ka daan. Ninkaa dadkiisa soo maxaas abbo habartiisa soo carareen. Odageeya marka wuxuu dhahay
Xogaa ninka iyakaasa, ninka booliska mise ninka kale?
abow kanaa la dhahaa, hooyadiis yaa soo carareen.
Abo ah.
Odageeya wuxuu dhahay marka maamo iyo dhib kale idin gaarin, waxaan waa la xalinaya, hooyo gadaal u noqda. Ayagana hayay dheen, way noqdeen. Anigana wuxuu dhahay dadkaan dhexgeline ciidamadan booliskan wacay. Intii waan waxa uu leeyahay xabadii kor u riday, kuwii kalena uu riday waana igu dhaceen. Xabadii markay igu dhacdana aan dhacay, waxaan dhahay Allah Cabdullah xabadii ay igu taalo.
Ugu dambeynna gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa soo xiray kiiska, waxaana uu sheegay in dib loo furi doono garmaqalkiisa labaad.
Garmaqalka koowaad halkaasaan kusoo xidhaynaa. Maxkamadda haddii la yidhaha soo mudayn doonta xilliga dambe la isugu soo laabanayo. Maxkamadduna way noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqi, Jubbaland TV.